Asalaamu calaykum saaxiibayaal, dhammaantiin meel walbo aad joogtaan, waqti walbo idintaa wanaagsan, maalin wanaagsan saaxiibayaal. Maxaa ka cusub football news saacadii ugu dambeeyey? Florentino Perez oo fariin cad diray, Olise warkiisa waa cadaystay, Moises Caicedo iyo ciidanka Mareykanka oo qoortis ku galay, xulka qaranka Switzerland oo dacwad u gudbiyay FIFA, Anderson ciyaaryahanka khadka dhexe Manchester United soo qaadatay oo arrin cajiib ah idinkaga hayo, muuqaalkii ugu dambeeyey ee xulka qaranka Ingiriiska xaruntooda tababarka oo dad badan lagu laayay, warbixintii ugu dambeysay kubadda cagta ayaa kula wadaagi doonaa. Haddii ay la joogto waa ku mahadsantahay la joogaaga. Haddii ay la joogin, waxaa ka codsanaya muuqaalka inaad like isaarto, subscribe ka dhigato, gambaleelka furato. Waxaa ku socnaa wadada 40,000 ee subscribe. Haddii aa horena la joogtana, aad iyo aad u mahadsantahay. Like tamasti waa like ku bilow. Haddii aan ku bilowno Florentino Perez, Florentino Perez ayaa kusoo laabtay madaxtinimada kooxda kubadda cagta Real Madrid. Saa wada ognahay, tan ilaa iyo shalay aa soo tabinayni oo shalay yacni muuqaalka xilliga galbiya aa soo dhigay ayaa idinku sheegay arrintan in lagu kala baxay, semberina aysan same ahaanaynin, yacni laba qofood midna hore meel u joogay, midna meesha uu ku cusub yahay. Markasta qofka meesha ku cusub oo keliya dhibaato qabo. Yacni ninka Florentino Perez ah mar walba isagaa uga cadcaddaa inuu noqdo madaxweynaha kooxda kubadda cagta Real Madrid, sababtoo ah intuusan doorashada gelin ka hor dhaqdhaqaaq ayuu sameeyey, taasoo ah in ciyaartoy kooxda uu keenay, tababaro oo keenay, isbedel kooxda inuu geli rabo, ciyaartoy waaweyn uu ku dhawaaqay inuu kooxda keeni doono, isbedel weyn inay Real Madrid u baahantahay uu ku dhawaaqay. Yacni ninkan yacni saasaantiisu waa la dareemay. Marka codka maacadadnaa ayuu yani ku badiyay, xitaa isagaana ahad madaxweynaha cusub ee kooxda kubadda cagta Real Madrid. Markay doorasha saas usoo dhamaatay ayaa ninka Florentino ah waxaa la weydiiyey: "War Florentino, ninka roqley ah isagu ma yahay musharax wanaagsan ama tartamo wanaagsan ma yahay?" Markaasaa Florentino oo dadkao dhan wada daawanayaan wuxuu kuleeyahay: "Mataqaanaa, ma aqaan ciduu yahay, mana garanayo wuxuu yahay." Asna laadafira gabigiis, war maba aqaanaan le waxaan oo yacni 90-ka derbiyada iga cacaayo oo kale. Haddii hal iyo labo waxyar aan ku darno khudbada Florentino Perez, maadaama la doortay, dibna loo doortay, ay tahay inuu dadka u mahad celiyo, ay tahay inuu fariin diro, ay tahay sidoo kale in yacni ciyaartooyda kooxda Real Madrid uu keeni doono uu ka hadlo, ay tahay mashruuca kooxda inuu ka hadlo. Marka Florentino Perez sidaa loogu dhawaaqay yacni inuu madaxweyne kooxda kubadda cagta Real Madrid yahay, ayaa Perez microfonka loo dhiibay. Wuxuu ku leeyahay Perez: "Waxay ii tahay maalin farxad leh aniga iyo Madridista, dhammaan taageerayaasha kooxda Real Madrid iyo anigaba waxaynoo tahay maalin aad aad u farxad badan. Waxaan halkan u joognaa inaan difaacno Real Madrid. Waxaan nahay hal qoys, yacni annagoo dhan waxaan nahay hal qoys. Sidoo kale waxaan sii wadi doonaa inaan ku guuleysano koobab badan annagoo wada jir ah." Sidoo kale Florentino Perez wuxuu ku leeyahay: "Aad ayaan ugu faraxsanahay in Jose Mourinho dib ugu soo laabto kooxda kubadda cagta Real Madrid." Perez oo hadalkiisii wata wuxuu ku leeyahay: "Mataqaanaa, waxaan ku guuleysanay dhammaan codadkii sanduuqa ku jiray. Tani waa natiijada labaad ee ugu fiicneyd taariikhda doorashada kooxda kubadda cagta Real Madrid," oo kuleeyahay. "Waxaan bilaabeynaa dagaalanka aan ugu guuleysan lahayn Champions Leagueeni 16aad." Florentino Perez wuxuu ku leeyahay: "Waan wada guuleysan doonaa ilaa dhammaadka. Waa mahadsantihiin dhammaantiin." Haddaba ninkan hal mar xataa horyaal afkiisa kuma soo labin. Muujida dibaa loo doortay, dadaa hor fadhiyo, dadka codka siiyey, kuwa teknolojiyada yacni barnaamijka wada, kuwa codadka tirtiriyey, alaa itaxal maamulka, kuwa doorashada qabtay, adduunkao dhanaa live loogu daawanayaa. Hal mar horyaal yacni afka laguma soo qaadinbo. Waabeenka waay ninkan wuxuu ku leeyahay: "Waa wada guuleysan doonaa dhammaanteen. Weliba waxaa ogaataan, waxaan bilaabeynaa dagaalankii aan ugu guuleysan lahayn Champions League." Ninka Jose Mourinho ah ayaa la xaqiijiyey in shaqaalihiisa uu ka mid yahay ninkii Pepe ahaa. Pepe mataqaanin adinka? Pepe waa ninkii difaaca ka dheelayay oo jinoolka ahay oo Real Madrid u dheelay waay. Waa ninkii dadka haraantin jiray, waa ninkii Messi nafta u keenay, waa ninkii agmaraba xataa ceejiska qaban jiri waay. Difaacay Real Madrid waa soo baxayaan de ogaawe, meeshaan dhedheel ma taalo. Real Madrid difaaci waxaa yacni ku arki doontaa bacdi agtood martaba feeraysaa ku arki doontaa. Oo ninkan Pepe laa, ninkan ma kaftamo. Ninkii soo daawada ninkan waa soo daawada hadda kahor Isco oo Sevilla joogo oo Real Madrid ka hor imaaday, waa iswaalwaalino intuu dhahay oo bokiska gees uu qaatay, bokiska dhexdiisa isoo lagu jiro aa Isco inta kab laga saaray. Yaa war Pepe ma kaftamo. Ninkan wuxuu had ku jiraa luu leeyahay shaqaalaha yacni tababarka kooxda kubadda cagta Real Madrid ee Jose Mourinho yacni cusub. Weliba ku guuleysiga Florentino Perez uu ku guuleystay doorashada madaxtinimada kooxda kubadda cagta Real Madrid, waxaa lagu leeyahay marka hore Jose Mourinho ayaa lagu dhawaaqi doonaa, kadib.
Waxaa lagu dhawaaqi doonaa Ibrahim Konate oo 4 sano ah oo free kooxdan ugu imaaday. Waa 4 sano hadda soo socota. Konate waa haysan doontaa taageera Real Madrid. Kawaha Real Madrid loogu sii waa ninkan. Sidoo kale Dumfries oo 20 milyan ah, asana 4 sano waa haysan doontaan. Weliba intaas waxaa kaaga sii daran, taageero kooxda kubadda cagta Real Madrid ah ayaa Olise nolosha ku qabtay isagoo saaran gaari. Ayaa la dhahay, "Olise, waxaa socota doorashada kooxda kubadda cagta Real Madrid, miyaad ka war haysaa adiga?" Markaasaa Olise wuxuu ku leeyahay, "Aan soo celino Perez." Warkaas war weyn waa, walaalkay. Yacni Perez ayaan taageersanaa, uu kuleeyahay Olise. Bayer Talaadada ma dheera. Horaa waxaa loo dhahay talaada iib akoyaasa. Talaadada hadda ma dheera, talaadada caawa. Dalabka ugu weynaa ee Real Madrid ay gudbiso 150 milyan taariikhdeed intay dhisneed ayay gudbin doontaa kooxda Real Madrid. Cid kalena maaha, hadda iga qora, waa Olisigan, waa Olisigan ishu aan ka arkooyo. Waryaa, xalay fiiri xerada tababarka markay Faransiiska ay tababarka soo dhamaysteen, yaa isku har mataqaanin? Tchouameni kowdhe, Mbappe, Konate aa isku hareen. Walaalkaygiiw, maxay isugu hareen? Aad isweydii de. Meeshaan casharo kalaa ka socdoba, Real Madrid wakiilo kalaa u socdo. Adi waa dhuhantaa umalaynaa, walaalkii, caqliga maa laadahay. Tan kale, 90-ka an wax lemaan ii sheega horta idinka. War 90-ka wixii aan idin sheega maa qaadataan? War Perez soo laabanaya idin dhaha, wuu soo laabtay. Ilaahay amarkiis Konate free ku qaadanaysiina idin dhaha. Real Madrid waa idin sheegay. War waxa idinkugu dara Dumfries aa Liverpool ka dulqaadi doontaan idin dhaha, way dhacday. Perez Navas hore waa Vitinha hore waa Kvaratskhelia boqol Enzo Fernandez ay dhahdeen, maya idin dhahay, Olise rabaa, way dhacday. Haddana Olise ciyaartooyda Real Madrid ee Faransiiska aab shukaansi ku wadaan. Neo Real Madrid ciyaartooydeed ciyaartooyda kale wax badan ay dheeriyin ka waraniyo. Ma finaanadaas yacni ee xirtaan baa intaas ka dhigtay bise? Yacni ayagana wada wakiile ee kuwa Real Madrid u dhiilo ciyaartooydood. Waa yaabanaya wallaahi. War Vinicius Junior aad ciyaartooy keen haddii la waa keena. Bellingham Arnold saa loo diray, waxaa le free waa keen. Waa tii Real Madrid iyo Liverpool markay dhiilayeen, ilbaabka Liverpool ninka ka hortag laga kari waa Bellingham. Arnoldaa rabaa la ku hay. Maya Yoshida waxaa laga yaabaa inaadan garanin. Yoshida waa ciyaartooy cajiib ah, waa ninkan. War banooni xili uu dhiilaya ninkan niyo, ninkan nin khatar u ahaa wallaahi. Maya Yoshida ninkaan aqoonin, walaalkaygiyo, footballka waxaa bilowday 2023-daa bilowday. Yoshida haddaada aqoonin, ninkan aa ujeedid ayaa xulka qaranka Japan yacni waxay kusoo dareen liiskooday kusoo dareen. Yacni xulka mana ciyaarayo oo ciyaartooyna ma aha, kursiga keedka ma fariisan doono, laakiin khibrad ahaan iyo ciyaartooy inuu wacyigeliyo, tababar oo siiyo ayay xulkiisa yacni ugu soo dareen. Kadib mishaarkiisa iyo qararaxdiisa koobka adduunka intay socoto oo ka qaadan doonaa. Saacadihii ugu dambeeyay waxaa aad iyo aad loola yaabay oo loo hadalhayaa waxay tahay ciyaartii xalay ee Ecuador ciyaaraysay ayaa wuxuu garoon kusoo dhex orday cunug yar, kaas oo rabay in ciyaartooy Ecuador mid ka mid ah, Caicedo inuu yahay umaleynaya, oo yacni salaamo ama sawir la galo. Markii cunugii garoonka kusoo dhex orday ayaa booliiska garoonka ilaalinayay ee Maraykanka ah waxay qabteen cunugii. Markaasay si arxandara ah yacni dhulka ugu tuureen, dhulkay ku dhufanaan, way soo qaadaan, dhulkay ku dhufanaan. Calaa itaxaal meeshaas waxaa ka xanaaqay ninkii Moises Caicedo ahaa. Ninkaa laba laba lama tusi karo, birlab birlab dhale haddaa maqashid Caicedo waa. Markaasaa booliiskii indhow u shidanaa, wuxuu leeyahay, "Idinka shaqadiina ma ah, waxaan iska daayay, ka baxa garoonka, sida ugu dhaqsiyaha badan ugu baxa garoonka. War garoonka kubadaa lagu ciyaaraya, dagaal maana, garoonka ka baxa, indhow ka gagalaa." Ruuxaas geesinimo waa dhaaftay. Intee la joogaa? Fiiri, booliiska Maraykanka waxaa laleeyahay, "War garoonka ka baxa, sidaan bini aadanimo ma aha." Owlba Maraykanka bini aadanimaa laga sugaya. Maraykan bini aadanimo malaa, walaalkay. Haddaa umalaysid Maraykanka inay nolol taalo inuu bini aadan yacni joogo, Maraykanka bini aadan ma aha. Haddaa kuu sheegayaa, daalimka adduunka ugu weyn waa askari Maraykan ee waay. Ninba maalinuu leeyahay adduunkan, nin iska celinaanaya ma jiro, walaalkaygiiyo. Aniga haddaa Soomaaliya ay maantaa leeyahay, Maraykanka sooma ahayn kii maalin dhexdaas lahaa Soomaaliya dowlad kama jirto, Soomaaliya boliis ma leh, Soomaaliya military ma leh, Soomaaliya dadkeeda baahi u dhintaan, Soomaaliya ayagaa isdilo, waa dowladda ugu xun adduunka, waa dowlad bilaa amni ah? Maraykanka sooma lahayn daalimkii isheeg madaxweynaha u ahaa? Maanta Aniga maanta aarsanaa walaalkey, mana hilmaamo. Adduunkana maalin walba qof maalin xun uma ahaato. Haddaba aawe ninkii saas lahaa maalintii xarunta tababarka xulka qaranka Ingiriiska? Waa xul Ingiriiska, waa waxa ka hadlayno ma ahaya shacab ma aha, waa xulka qaranka Ingiriiska xaruntoodii tababarka ay saldhigga u ahaa ayaa waxaa lagu leeyahay waxaa soo weeraray nin cabsan oo hubaysan oo aan la garanayn wuxuu yahay. Kadibna sagaal qofood ayuu meeshaas ku dhaawacay, shan kalena waa dilay. Walaalkii, hadalkaas anima wato, warbaahinta dhanaa qorayso. Ugu yaraan 14 qof ayuu guud ahaan ku waxyeeleeyey. Waa nin hubaysan oo hub wato waay. Meesha waa halkee? Waa meesha laleeyahay amniga adduunka laga sugaa. Meesha waa halkee? Waa meesha laleeyahay dowladda adduunka ugu adag waaye. Meesha waa halkee? Waa meesha dowladda adduunka ugu casrisan waa laleeyahay. Meesha waa halkee? Waa meesha adduunka lagu dulmiy waa. Anaa idhihee, booliis ma lihid, military ma lihid, amni ma lihid, dowlad ma lihid, yacni gaaja isku dishaan, waa is halaadaan, musuq maasuqa idin hareeyay, dowladda ugu xun adduunka tii. Anaa ay leedahay dowladda ugu fiican adduunkaa tahay. Aaw amniga? Nin iska cabsan oo hubaysanaa dad oo macnaa oo koob adduunka imaada iska laaynoy be. Waryaa, Xamar maanta mala helaayo qof intuu qori soo qaato, yacni isheeg, oo shacab meel iska fadhiyo intuu soo cabo iska laaynayo. Xamar mala helaayo, yacni mala helaayo maanta intuu qori iska soo qaato qof oo soo cabo, kadib dhalinyaro meel shaax ku cabayso ama PlayStation ku dheelayso intuu iska soo galo babababababababa habarteeda ka tahay. Amniga Soomaaliya ay haysato waa amnigaas. Waa Soomaaliya afarteed gees, dhul kastoo Soomaaliya ay degto, nooca aragti ahaaw, dhul kastoo ay degto, yacni ma kasoo heleysid qof yacni sidaas dadka iskaga dhameynaya, ma kasoo heleysid. Maraykan kale laga helaa. Yacni ardayaa la weeraray. Yaa weeraray? Nin cabsanaa weeraray. Waxaa la weeraray maqaaxyaa la weeraray. Yaa weeraray? Nin hubaysanaa weeraray. Macalin oo dugsiyaa la weeraray iyo arday yacni wax baraayo. Yaa weeraray? Nin cabsan oo hubaysanaa weeraray. War bil gudaheed 14 dhacdaa Maraykanka haya. Anaa siyaasad ka hadli maahane, laakiin jaaniskan waa kugu raadinaya. Mar le footballka ma soo dhexgalo aan lahaa. Footballka Ilaaha kusoo dhexgeliya Maraykanow. 14 maalin oo karbaashi ah kuu qoran. Weji ma qoro aniga waxna ma hilmaamo, aadaa u xumaa hataa Soomaali ahay. Aniga dadka yacni isheeg oo kalamiyi, aniga Soomaalinimada aadaa u jeclaa, Soomaalinimada aad iyo aadaa u jeclaa. Waayo waxaa ogahay maanta adduunka haddaa taga aniga yacni jifadeeda waxba ima qabanayso, qabiilkeyga waxba ima qabanayo, reerkeyga, ehelkeyga waxba ima qabanayo. Adduunka haddaa aadayo, baasboorka Soomaaliya ku aadaa, ani kaas aa adduunka ku aadaa, ma fahanteen? Marka aniga qabiil qabiil iyo quruf iyo waxaan jifi jifi iyo Ilaahay ha qaribaba, qabiil kale sheegaaba Ilaahay ha qaribo, dhulka hala gooyo. Ma aqaanan qabiil, ma fahanteen? Qabiil hadduu faa'iida leeyahayna 35 sano saa ma ahaateen. Annaga gaajo kuma soo korneen, abaaro kuma soo korneen, annaga yacni isheeg waddankeen saa ma burbursanaadeen, dowladaha adduunka ma tuugsateen. Yacni wax waa qabiil hadduu wax taraayo waa 45 sanaa kusii soconaa. Dadka hadduu dadka maskaxda nadiif kalaa la hadlaa, aniga lama hadlaayo kan qalbiga iyo maskaxda qabyaalada ka haraysay oo aanan ogeyn qabiilka micnohiisa iyo qiimihiisa aanan ogeyn. Yacni ani kama hadlaayo. Waxaan ka hadlayaa qofka yacni maskaxda saliimka leh oo nadiifka ah oo qabiilka ka caagan oo yacni yaqaano sida loo noolaado, qof kastana la saaxiibay. Weligaa ma aragta adiga yacni qof dhan oo nool oo ku dhahaayo waxaan reerkayga ahayn ani saaxiib ma la noqonaya, ma baranayibo, dadka kale dhan ma aqaanaba ani? War noloshaasaa soo aragnay annaga. Qabiil oo aabbaha hoos calaa itaxaal. Sheekada Maraykanka ka dhacday ayaa waxay tahay nin hubaysanaa sagaal qofood iska dilay. Markaasaa lagu leeyahay waa meesha adduunka yani loogu taliyo waayo. Ey, ha idin taliyo Maraykanow, naclad ha idinku dhacda Maraykanow, amni ma haystiin Maraykanow, dowlad ma tihiin Maraykanow, military ma lihidiin Maraykanow. Maraykanow, musuq maasuqkii ugu xumaa ka jira wadankiina Maraykanow. Maraykanow, banooni shaqadiina maa Maraykanow. Ma ka aarsaday migaysiin? Ani wax ma hilmaamo madkaa ahay. Waxaa sheeka idinkaga hayaa Ederson, ciyaaryaanka Atalanta ee kala soo qaatay kooxda kubadda cagta Man United ee Brazilianka ah. Ninka oo ka hadlaya isagoo hadda xulka qaranka Brazil lagu yeeray. Haddaba ninka Ederson ah wuxuu ku leeyahay: anigoo aroos jooga, yacni anoo meel xaflad ah joogo, ayaa waxaa leedahay Manchester United ayaa ku qaadatay. Waa farxiyo ku leeyahay. Haddana mar kale anoo hurda oo iska jiifa waxaa layga wacay koobka adduunka ku leeyahay. Manchester United ninkan albaabaday u furtaniyo saameynteed ciyo waa dareemay ninkan.
Tan kale niyow, aniga maxaa idaara niyow, ma aqaaniyo walaahi. War bal soo duceeya niyow, soo duceeya.